Heshiiskan oo maanta dowladda Soomaaliyeed oo hogaaminayay prime ministerka iyo raggii baarlamaanka ku jiraba ayay u horkaceen ina heshiiskan ay dhaliyaan. Annaga aragtiyaan ku leenahay, mushkilada jirta waxaa weeye prime ministerka iyo madaxweynaha maankooda kuma jiro ina dadkan Jareerta ama Baantuuda ah inay Soomaaliya ku nool yihiin. Soomaaliya way isu baahan tahay, dad yahow. Prime ministerka adaan kuu sheegaya, Farmaajona waa kuu sheegaya, Axmed Madowna waa u sheegaya. Bal Farmaajiyow, adigii Rooble, bal fadhiista, qolka isku xira, dastuurka celiya, bal akhriya. Farmaajo, well educated from the West, with one of the best university aad ka soo baxday, hadan you are nothing on that way. Sorry about that to say this. Raganimo afkaada kala qaaday, dadaa dulunsan wajina u fidinaynaa tiri, waa ka carartay. War nimayaho, idinka I don't know diintaa soo akhrisateen.
Dhammaan bulshaweynaysin salaami. May rabne in mar walbo isxasuusino barnaamijyadayna caadiyanba aan iska barnaad jirni oo caadiyanba ka baxayaan telefishinka Somali Bantu TV, stuudiyaha ee dalka Maraykanka singokoyaw. Barnaamijka maanta anaga ka hadaloyna may waaye markii heshiisyadii ka dhiyan oo dowladda Soomaaliya sidii lansa magacaawo intii qofood oo matala doonta guddiga doorashada oo aan qaabilsanya oo lan xilsaaray ra-iisul wasaaraha ee dalka Soomaaliya. Dadka Soomaali Bantuudiya aad iyo aad markaa dowladda Soomaaliya aan kacbadaayeen xiliyadii dowladda Soomaaliya ka dhalato ilaa xiliyadan la roogaba. Dadka Soomaali Bantuuda, dadka anka sii sareeya oo dhanka siyaasadda anka ka jara, sida Engineer Yarow oo ka sugan yahay dalka Ingiriiska, yaa aran eed iyo eed an kululo an kala dheyay dowladda inta qofooda markaa maalintan ireediya hogaamiyo. Horta markii inka horeyta may isweydiis mudante, daawadayaal, horta ummadda Soomaaliyeed markii la dhaho waa Jilac iyo Jareere iyo inta qofooda markaasay ku noole waa dadkan gobolka cade. Marka may la yaab ete horta dadka Soomaaliya markii la dhahooyo yasataan, erey yasataan in la dhahawo meel in asaga ka suganya, waayo taas anagoo ana danlaya. Horta dadka qaar may baba iska dhaadhiciyana Soomaalida markii la dhahoba dad gaar ina la dhaho, laakiin jawaabta meeli yaalaya may ate Soomaalida ummadda dhan oo Soomaaliya dhalataya la dhehe. Taasna dhowr jeer inaa ka naqnaqniya jecelaya barnaamij walba oo anaga ka hadaloyna. Marka waa Jila iyo Jareere inta badan mar walbo ereyada la isticmaalo maay iyo maxaa iyo Jila iyo Jareer yalan kase horta dadka Soomaalida. Laakiin may mudaase markii oo qof hadalow ereyga ama nuxriga afya markii usoka bahaw dadka Soomaalida dhehe, laakiin dadka kalena Jareer Weyniya dhehe. Jareer Weyne iyo Soomaali Weyne, Soomaali dhanbaba Soomaali Weyne isla eta, Jareerkii Jalacba Soomaali Weyne isla enana isla eena. Sidee marka Jareer Weynan dhaas, sidee Soomaali Weyne shal dhaas? Waay ereyga lan shal saaray horta? Mise dadka wadankan dhaladii dhan baa kul iyo damiin wey wada damiin miya? Taasaa su'aal ete. Markii aad dhahoyta dadkan Jareer Weyne wey, dadkan markaad dhahoyta Soomaali Weyn wey, adaba shal saaroyte maylan shal saaroy. Dadka dhan waa wada Soomaali, meel lagu moodaa male. Dadka Jalacda iyo Jareertaba arrintan ka shal aragta duwanya. Dad ma jira Jalac ah waana ereyadan aan hadda isticmaalo ana ka hadaloyo saas jecelya anagoo dhan wada Soomaaliya an. Haddana iyadoo taas jirta magaca Soomaalida oo kuwa Jareerta ah laka garaabadoy. Why salanka garaabadoy? Maylanka garaabadooy horta dadka Soomaali Jalaad ina ayaga Afrikaan ayan ogsanyeena.
Waayo Soomaaliya markii la ku dhahoy waa wadanka dadka ku noolyanana waa Soomaaliyaan oo wadanka Soomaaliya dhaladeen. Laakiin aranta meeli yaaliya may atee dadka Soomaaliyan markii la dhahooyo imisa midiba ka dhex nool way? Marka su'aala taas et. Adduunyadan wadan walbow dhibaato gooni ah yaa qaba. Wadanka Soomaaliyana dhibaatada weyn yaalana may waaye, saddex qofood is haysata. Sidii ana jeceliya, sideeda qofood is haysata maywa waa jilac, jareer iyo gibil cadka dadkan la dhahoya. Waayo nin walba xaquuqii aan rooroy, laakiin xukun ahaan haddii la dhaho ay inta badan badan yahay dadkan jilacda. Markii Afrikaan ahaan lansanagado haddana waay dadkan oo la dhahooyo jareerta ayaga maanta Afrikaanka saxga ah 100%na dhammaystiran yahan la dhaha karo. Marka dadka kale oo jilacda ah oo sidii hoosna marka un waramahayan, sidii anaga wararka ka heloyna dhahooyan anaga Carabas ka jeedna. Wadanka Soomaaliyana wadan oo qaarad Africa ka yaalo, laakiin ma aha meel Arab ah, meel indhow hataa ma aha. Waayo may higte Kenya iyo Ethiopia, dhanka kalena bad lebe walse higi mal kalaba maleba oo gabel cad ee meelasi hataa kuso dhowi ama dad cad ee kaso dhowi ama Carab ee soko dhowiba ma jaraba. Marka Afrikadana ay degee dadka noocan oo kale an amal hadda ku hor fadhiya degee Africa iyo ballankaseba. Wali kale may way Afrikada shal eta may way west iyo east iyo saasa shal eta horta iyo macnaha galbeed iyo beri yaa shal ayaan. Waayo dadkan hadda dhankan Algeria oo kale iyo Morocco iyo haddii aad koyto waa dad Afrikaan ah, laakiin haddana Caraba sheegadayaan dadkaas. Sida Masar oo kale hataa haddii koyto Masar hataa iska dhaafi, dadkan Ethiopia in dhow yaanba dadkaas maba la shal saara korba. Qaar dadka Ethiopiyaanta inta badan in agyanba dhaas, waayo dad eed iyo eed gabadhiyo uma madooyo wayba. Marka dadka Afrikaanta malaytay oo Soomaali Bantuuda ah in magacyo qaaradda Afrika ahaan lanka garaabadooyo dadkii madaxda haddii oo macnaha hoos lan galona in ayaga sheegdo aniga Afrikaan meena. Barnaamijkan iyo weli ku guda jirna Injineer Yarow oo bal weli oo barnaamijka ama hadalsha sii wadada bal may kaloo sii dhahi.
Arrintaasay ku bilaabatay. Arrintu waxay ku bilaabatay kursigan Farmaajo ku fadhiyo iyo kuwan mucaaradiinta oo hogaamiyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdishakuur ay ku bilaabatay. Heshiiska ayada ah oo dadban. Dadban maxaa la yidhaahdaa? Dadban waxaa weye khiyaamo weye. Maanta lan khiyaamayn kara ma jirto. Adduunyada xeerkuu gaaray, teknolojiyada xerkay gaartay iyo teknolojiyada cid la khiyaamayn karta ma jirto. Ahdigii Sheekh Shariif wuxuu yidhi xaq maaha, waa xal. War wax aan xaq ahayn oo xal ka imaanayo Sheekh Shariifna waa lagu yidhaahdaa, adeerow jawaabaan kaa rabaa, iisoo sheeg. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi aad leedahay Sheekh Shariifow, bal Ilaahaygaa ka cabso, aakhira tegaysa. Garweyna la samaystay, Allahu akbara la leeyahay. Allahu akbar waa noqonaya ila alabad, laakiin adiga ma aha. Adiga waa in lagaa ilaaliyaa.
Horta bayo dadkan Soomaali Bantuuda weli shooba ka cabadaayan dowladda Soomaaliya sidii aan siin sheegayba, laakiin marba haddii aad mas-uul nagato adiga eed lama huraan waay, mar walba laka eede. Haddii aad eedda injeclayna mas-uul nagato faro kala bah, ama nin fayla ahaw ama nin hun ahaw, waa in adiga laka eedeya. Haddii sida adiga dadka koofiladaayan iyo si adiga oo ayaga hanfiladoyna kasabato laka eedaye, laka aaye, walwalba lakoo sheege. Laakiin haddana may su'aalayaa leh adigoo wal lakoo sheegoye, haddii qof kale oo macnaha ada naftarkaba aqoon anan lahayna le adag kiinkulaado oo kasahadalo baraha bulshada, war ninkaas saas ma dhaxa korto, haddana taasi may way maangaablama way.
Doqonlama way. Why? Sababtoo ah ninkan markii hore asiga meela la saaray oo marka dhaaradaayba yamay diyaar nagaday in USA la caayow, in asa la eedayow, in asaga la ammaanaw. Wal walba wali somboho waa nasiibsha. Marka heshiiskan oo meela laka saxiixi, dadka Soomaali Bantu ma kusu dhawaayna. Haddii la kusu dhawaaynana, dad oo muuqda ma ahayna. Dadkan Soomaali Bantuudanana mar walbow saan ayaa dowladda an eedayoya. Niwad injineere dooga.
War imise generaalaan leenahay, waxba kama lihin. Sagaal gobolaan degana, waxba kama lihin maamulkii dalka. Sagaalkaas gobol waxba kama jiro. Qolada Gedo waa dagaalameen say u helaan madax banaani, ay madaxweyne ayagana ay u helaan. Waxa loo ordayo dhan waa taa. Caalamkaa la tusay ina qisada ka dhexayso Absami iyo Ogaadeen dagaal loo sameeyey. Imise qofaa u dhimatay? Waxa dhintay dadkayaga waa oo Axmed Madow ugu talagalay inuu dhammaystiro. Annaga ma doonayno colaad iyo cugdad iyo waxaas inay ka dhalato Wagosha people, dadka reer goleedka iyo Absame. Absame iyo reer goleed waa dagaalameen, wana waa heshiyeen, nabaday ku noolaayeen, dowladnimaa la keenay. 1924-tii wixii ka dhacay waa la socotaa. Markii Jubbaland oo la as-aasayay, anaga waa ka biyo diidnay arrintaa. Taariikhda taasaa noogu jirta, cidaan ka baqaynayna male. Sababta waxaa weeye cadaalad darradaan diidaynay. Idinka dadba u qorayn aad u arkaysaan ninka jareerka ah oo sanka weyn inuu addoon Ilaahay u soo diray inuu noqdo. Taas iska ilooba. Obama maanta madaxweyne uu ka noqday America, madaxweyne ka noqday. Obama asalkiisa East Africa way. Obama asalkiisa waa Bantu. Obama asalkiisa waa reer goleed. Waa noo joogaan anaga dadkayagii. Waxaan idin leenahay, heshiiskan dhacay waxa weeye waxa lagu habaalay xaqayna weeye. Caalamkuna waana doodaynaa, qoraaladayna waa gaarsiinaynaa, dacwadeydana waa dhacaysa, dagaalna asagaa iska imaanaya.
Runtis way, waayo injineerka wixii sheegay waa wax oo caalamka anaga maalintan iriidiya ka aragoyna way, waana dhiyooy way. Ummadda Soomaaliyeed ama dadka siyaasiyiinta hogaamiyooyan ayaga ayaa indha an ayan caalamka maanta. Qalad walbo ayaga suubiyanana ayaa saameheeyoyta ummadda dalka Soomaaliyeed ama dad nin Soomaali dhanka aftarsado maalintan iriidiya. War adiga haddii aad mas-uul sheegato, ma og tahay dhuus yar adiga dhuusto amaba qalad yar ada suubato ama meel xun yar ada kutufto ayaa saameheeyasa dadka dhan adig kuwa dambeeya. Aragtan madaxweynahan dalkan Maraykanka may ahaay nin Afrikaan ahaay la ogya. Madaxweynahan dalka Maraykanka xukumi oo madaxweyne Barack Obama way aadas naag adaana ahayti, aawjana nin Kenyaan ahaay. Maalintan iriidiya waana nin Afrikaan way, waana wadanka America dhan iyo xukumi, waana 8 sani xukumi. Mayna inka digay dadka madaxweynenimada oo sheegdaayan Afrikaanta hanuun makun jecelyan dhay, hanuunna madax jecelyan, kuraas jecelyan. War iska dhaafa madax angengnimadan ee macnaha nagada in idinka mar walbo yani gadaalin fiirida. Waayo adiga haddii marka meel yani mas-uul sare ummadda nagato, dadka adi macnaha tusaalan ad adigiba haddii meel walba kuu udoyto kuwaran, marka dadka ada kuhoos jeedan dhanna marka meel ka tilmaamay jaahiliin ada oo kale, because adaba macnaha may way dadkii dhanba eewaytii ba. Marka dadka Soomaaliyeed oo xukunka eed iyo eed in jecelyan oo yani jecelyan inaa xukunna qabadan, ereyadaasa ka maqanyan. War ada xukun jeclaaw ama han jeclaato, laakiin maylan baahan yahay waa in adag ogaata dadka koo dambeeya sember. Obama aragaytan may dhahay haddii ma ana sidii Africa ama lalan dhagamaynen lenan dhagamaynen maalintan iriidiye mar saddexaya macnaha xukunka iska dhiji faday dhay, laakiin sharciga dastuurka rehe dhay masuubiyow taas. Laakiin dadkan oo wadanka Soomaaliya oo maalintan iriidiya madax ahaan wadanka xukumooyan ama metelooyan, xilligii dowlad Soomaaliya ka dhalato ilaa xilligan naxariisba male, rafaad la yaala kasteed wadanka dhib la yaala. Waana Kenya aragoytan daris le'ena Gumeys lasu gumeysidi. Waana waa ku maalintan iriidiyo mar walba doorasho dhiyoyta socota. Itoobiya waa kay, Uganda waa kay. War Jabuuti, Jabuuti nyaanyo oo macnaha dariskayn unda Soomaaliya le kamid ahayti isgoytiya maalintan iriidiye iska socota. Laakiin wadanka Soomaaliya may ka dhihi ay eewayoy. Waa dadkan marka suudiyaalka intiyo hiridan oo mar walbo leeyahan aniga ayaa masiin mataloyne, aniga ayaa madax ene, aniga saan ene, ka bacdina hoosna ka garaabadooyin insha. Marka dadka ummadda Soomaaliyeed sharaftiyo kada dheelanaa mise ma kada dheelna? War haddii aad mas-uul marka nagadaasa maylakinka baahan yahay, wadanka fiiri dhibaatada yaala, ayna tabadooy, ay dhib sheegadooy, maaynin meelasa fadheeda dadkii hortay sidii ka dhagamaan le anana ka dhagamee. Haddee dadka eewayti, wadanka Soomaaliyana eewayti. Wadanka Soomaaliya maalintan iriidiya horumar deera waaysinya, walaalayaalow, taas laysku ogi. Nin walbo magac Soomaali ka aftirsadow sheegadow, taasay walba hanka kayne lisla aragi taas. Sababta macnaha taas lan leeyahay may atee, sababta qof walbo us haddii hukunsu koro, war Maraykanka ha ka boho ama Ingiriiska ha ka boho ama wadanka Soomaaliya tas macnaha ha hoogado ama Carabtas dhulkaas ha ku koobo, haddii usu hukumo wadanka sharaftas leba ka dheelooyis. Mayna inka dheelooye ummadii baba, macnaha wadankii caalamka may tusooye wadanka Soomaaliya inus cadaaladba inyaalaynaba, dadka xaqsho lan sooroynaba, ciidan cabadooyle, dad masaakimiin yaal rafaadsanyan, dhibaata ka jiraan aragaasa leh. Ehe, Ilaahay kiinronya siyaasadii mal insamanyo.
Nin walba waa arkaysa lacag oo aruursay, Turkiya guri ku dhistay, Qaahiro guri ku dhistay, Dubay guri ku dhistay, Nairobi guri ku dhistay. Addis Ababa maxaa ugu dhisan weyde? Barka runa ka taalla meesha ta Addis Ababa. Hiiraan baa la yidhi, Hirshabeellaa la yidhi. Xaqii laheedeen lixdii Shiidle aabay, afartii Makani aabay, qabaa'ilka kale iskaba dhaaf. Jubbalandaa dhahday, Shambara aaway, Mushungula aaway, Himjinuuta aabay, Waabajuni aabay? War nimayaho idinka, I don't know, diintaa soo akhrisateen. Adduunyada dil iyo dhac ay meel ma tegayso. Walaalo, walaal uroonaan isdhahno. Arrinta ayada caalamkan waa u sheegnay, meel kastana waa u sheegnay, waa ka bayadiidnay annaga. Okay, haddii cadaalad timaado dalkaas waana wada deeqaya. Ummaddan Soomaaliyeed oo meel kasta oo dhibaatada ka haysato, Turkiyaan guri ku dhisaynaa, Qaahiraan guri ku dhibaatadii haysato, bal fiiri baddan lagu dhammaaday, qaxootiga lagu dhammaaday, Afrikadan lagu dhammaaday. Idinka u hortegaya 30-kaas sano, weli 30 to kalaad rabtin.
Maylan baahinya nin walbo mas-uul sheegadaw in asaga horta maanta mayway maanya gaaban in laka tilmaamo wal USA shaqaysadii way taas. Maay adiga aragtan madaxweynahan dalka Maraykanka oo Trump la dhahawba markii usu macnaha Maraykan kori walisa suubi aragtan. War hal ina o ama wal ha tooso wali fadaasu suubiyaay kaste. Ada marka may kiin diidi intii oo mayway intaas ummad adag ka eeday fadi adigoo may kiin dhaanye. War ha humaado bamugo Ilaahay kiin roonye wadankii dad oo intaasoo sana ama weli iyaba may la dhahay, yani siyaasadsanku muuqnaad jiraanya geega meel walba laka aragi taarigta kiin galo taas. Laakiin madaxweyne oo mar walba uu hadalo qabiil iyo afaar iyo walun roogayna leb usu macnaha taagaraw, laakiin markiisu TV-giisu roogsadoona may dhehe aan isaga siin mataloy, isaga macnaha isdejiya aan wala siin ay laka faylanya taas. War nin walba ha ahaado, hadda may laka murmooyo doorashadan hadda inta qofooda maana ismartay, haddii iyo ismarin hataa xukumaaniyo dhahan isla aragaasan haddana tabashada haddaba yaalaba haddaba macnaha may guddigaba qaabkale huliba macnaha qalad way. Marka dad badana tabadoy waana heshiis la'aan laka ay la dhahoy, laakiin dad gaarjo macnaha gurbaanjo si faylanto madoya. Mar walba waa anaga barnaamij dhigno kulukulumoyna dhaliilyo fara badan qaarsho oo dadkan jalacda leeway sidii aan jecelya oo yacni eed iyo eed. Marka jinna jinni Soomaaliya Soomaaliya ka dhihi, jinni dhul dhul ka dhihi, koyna wal suubina malay, koy wal tacabna malay.
Dadka sharafta leeyahan marka may afka ka tataagayan. Adiga wal dhaliil, laakiin markaad wal dhaliiloyto may lan baahanye nidaam adiga naftarkaaga ka dhaliiloyto ama pointi lakoy. Laakiin point la'aan haddii aad isku dooda iskaga qaylido, hadee nin oo banaankaas iskaga qayliya nagadaas kaste. May saas andhahoye barnaamijyada anaga saka hadaloyna inta badan may dhahaayana dadka Soomaalida gaarjo may dhahoon sida jecel iyo jilacda waaye. May ku koytana dhinacaasayto Afrikada kore iya ku koytan iyo Afrikada dhexe iyo dhinacaasayto. Soomaaliya wadanka la dhaha uni iskalena ninka baxa. Hay, haddii ana Soomaaliya ka baxaw us an Afrikaanba eye wadanka Soomaaliya meel Afrika bakiyaale lamadayn ay ka bax kor ay in dhow ina Soomaaliya wadanka Soomaaliya ka baxaw. Sababta ay ada man dhalana manan agt. Lamada dhina barjinan ay koo jira Ethiopia iyo Kenya. Kenyan iyo haddii la fiiriyo dad ana ama la degay. Okay, Ethiopiana dad yo iyo is haysadan. Ada marka dadkii meel degaan heshiis mala et. Aqlagana mamoonko nagadi. Zaid kootan badan ada hataa qaada waysanta. Dhinacaasna bad leway, badna wali ka dambeey Hindi leway. Adaba meel ma haysato. Ninkoo qaraawo dhuuljala lanku kooyo wadana laka fiiro aragtana. Marka magaca Soomaaliya dheegtile, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya la dhaho la dheegtay macnashana makasoyta ada kasteed. Aaday aawka kisi koriyan aana la sadilkiin kasoo waay. Dheragti marka may way suugla la koosafaki. Sidii looyi macna may la dhahaysa dheragtay suugla kasafaki oo kale. Ka bacdana meelihii deerto le ka daawo gali. Horta may lan baahinya waa in adiga ishubida. Waa in ada ogaata point walba wada ku koodas. Waa in adiga la socota. Waxaan ana ku kooday walwal ana oo hadhowti ka eewaw nagadaa waa. Wal ana hadhowti naftarkayba dhib in ku koodaw nagadaa waa. Waa in adiga hubida. Laakiin haddii aad iska hadalo leh, wadanka Soomaaliya man dhalane, ani in dhaladay lamadayna, ani Soomaaliyan lii dhahoye. Ereygaasay ay deersiyey shacabka dadka reer Soomaaliyeed. Waayo dadkan ereyada liska qaladooya, waana dadka Soomaaliya inta badan andhaladan oo waa dadka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed dhan ka wade. Qaabkii wal ambaradooyan dhanba bataatan qalad way. Maay ereyada naftarsho iyo dadka wadanka kanal ka shal noolyan iyo sida lin shal degaw iskooladka malka dhigoy. Marka qofka haddii asiga wal barado iyo haddii wal baran dhatiyob same thing la ay, unless ama marka inka yarta in asiga waalidiinta si fayla cunuga san barbaariyan wana ka dhaadhiciyan wixii jira maahina. Laakiin haddii aad cunuga sidii anjeer iyo malay shaay wal adduun la sansiyayti le kadib markii asiga dherigo marka suuqa ka fokido haddii asaga may way qof maangaaba nagada kastay hataa jinjiya macnaa sida lolokoodo makasaw. Marka taasay tono nasiib daro way, waana dhanka waalidiinta sheeko kooyt. Dowladiinana dowlad oo toosantaba ma ee iskoolaadkiiba constitution oo nidaam oo dadka lansamayn oo walla ka baroy miyaalaba. Marka ardayga haddii asaga wal la barina hataa si walba lan bari waxbarashadiis weli ma dhamaystiranta. Taas dhowr jeer inaa ka hadalnaya mude. Kuwa madaxweyneyaasha dalka hogaamiyoya wadanka horeeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, injineer may ya jawaab ee marka injeedii.
Ummaddan weligeeda gamuun idinma soo qaadanin oo wax idinkula dagaalanto, laakiin danta idinkaa ku kalifaysiin. Dadkayga waxaan u sheeg ku celcelinayaa, runta aad u jeedaan qaabila ee dhunkiina mariya. Adduunyadu dadkan waxaan dagaal ahayn ma rabaan, waayo dagaalay ku dhasheen, dagaalayna u socdaan. Waxaa joojin kara awood keliba joojin kartaa. Annagu nabadaan rabnaa, nabad oo ku dhisan justice, equality for all sector in our life. Annagu waxaan rabnaa yani constitution ama dastuur oo dadka kala haga, dooro iyo ey iyo maroodi iyo faanti iyo geed iyo kala hagaan rabnaa. Walaalayaal, idinkama rabtaan taas? Wax dedban, isdabamarin, taas waqtigeeda waa dhammaatay. 21 century aa la joogaa. Adduunyada bal fiiri, hataa Kenya tag, noloshooda say tahay. Etoobiya tag, noloshooda say tahay. Afrikada kala taga, annaguna seen nahay?
Dowlad ku meel gaar ah, jileec iyo jareer iyo gibal cad ha la sameeyo, sharci ha samaystaan, real reconciliation uunu dhacaa. Dadkayga kulliba barakaca laga dhigay. Bal idinka indhahiin ma xishoonaysin miya? Waxay cunaan ma haystaan, daawo ma haystaan, masaakiinay noqdeen. Xaggee lagu arkay dagaaladan ka sokeeyo nin jareer oo tuugsanayo? Axdigiinaa la arkay. Waxaan dhan waa idin jeednaa. Ana Soomaliyanimada waa rabnaa, wana waa u dhiminaynaa, vulonna waa u dhiminaynaa inaan diidno. Abowgeyna Nasiib Bundaa la yidhaahdaa, aw Masafero, aw Chaima iyo kulligoodaba dagaalay ku dhinteen, dagaalay ku dhinteen. Magac diina lagu qaatay, magac dowladnimo lagu qaatay. Waxaanu idin sheegaynaa, dhulkayna ma gadmaayo, dowladna ma dhiibi karto. Ubadkeena u sheegaya, 1000 sana hadday qaadato, aniga dhulkaasi waa rabaa, nabadna waa rabaa. Anaa jecel inaan wada noolaano.
Dadko dhan ayaa jecelyan nabad ina wadansho ka helan oo yacni bandiiradiyo meel walba ka taagadan, wadankii maalgeliyan, wadankii dib indhislon ku suubiyo. Laakiin nin walbo wadanka Soomaaliya maalintan iriidii indhaladay, haddii asaga sidii Injineer Yarow sheegi, wadan dadowa sii dhisadee, Carabta sii dhisadee, ama mayl lahaa dalalkan kale, Afrikaanta kale oo darisoogayna leeyahan sii dhisadee, adiga wadanka maykiin diidi inaad dhisto? Waana mayoy mashaarkana miila ka sheenoyta lacagta. Marka horumarka haddii la dhaho, wallaahi aniga ana tiiday, ana aragtaday, haddii ana ka hadalo, dad oo horumar jecel, horumar eedi in jecel intay ayaga ayan ayaa haddana gadaal jaahiliinka ayan. Ana taasaa maanaa aragtiday ileed. Waayo ninka haddii asiga horumar jecel, kow horumarka wadanciya ka bilaabe, wadanciya macnaha mayway taaladyaal iyo adduunyi walwalba ka dhisade, amniya koyti. Haddii asiga amniga ka absadooy, amniga dadka dhan inaan wada simanaadaan way. Wadankan Maraykanka nabadda la kiinsheegoy maalintan iriidiya amnigan yaala, dadka shacabkaas dhaliyan maayna dowlad le mase dhalin. Marka ninka asiga may la dhahay lacagta haysada may lan baahan yihin asiga shacabka maalgeliyo, amniga asiga ka dadaalo, sidii asiga ganacsashe markan bilaarado. Laakiin haddii asaga macnaha meel amni yaalaya un hoore wadankaasa macnaha amni yaale higa lacagtas jeyside USA dhaho oo wadanka kurooro lacag sasaarmaankanina wadankile macnaha asaga sanka qaado lacagtiina jeeyo wadan kale oo shisheeye, wallahi taas la koroonya. Dee dadkan aragtada ama meelaha ayaga inta badan ka mangaabsanyan waa taas oo kale. Meelkinka baahan yahay, haddii adaga wadani ata, waa inaa wadanka dhista, waa in adiga wadanka ka dhex noolaata, waa in adiga wadanka macnaha dhexroogta, waa ina wadanka amnishe afartis gees amaan iyo sugta, waa ina wadanka may la dhahay kuwaalatashe korangaada, wadankana wadan oo dhayman ee ka dhigta. Wadamo fara badana maanta lacagtiyo oo dahab ata jira, dahab dahab. Anagana lacagta Soomaaliya meega madaxweyne la maro ilaa hadda berlin saaro male. Marka run ahaantii wallaahi waxaasoo dhan waa nasiib daro. Waxyaabahaas dhan nin focuska saaro male, nin walba maylan hoore kuraaskaas, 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 kuraaskaas. Ninka madaxweynaha kuraaska 40 san la saare, kadib ayadoo dhammaati le aragay kasteed walba ma qabanaba kaley, maanaa waqtigii saas baa ku dhumin ma ilay inte maanaa arrintan dareeras.
Dhulka dhulkayna waaye. Hadayn leenahay 110 kilomitr oo maaragta Soomaaliya oo Beledweyne kaga jirto, meeshaas ayaa xadkayna xagga weeye. Caruurtayna iyo ubadkayna waa u sheegaynaa, maba ka haraynaba. Inta ka hoosayso waxaa looga dambayn doonaa insha Allah. Farmaajow iyo Rooble, waxaan idiin sheegaynaa, waxaa looga dambayn doonaa ninka jareerta ah. Annaga black people ana la yidhaha, dad madow. Adiga waxa Carab noqo, laakiin nin madow baa tahay, ma diidi karti.
Marka hadalkay maykasa afgunadee, daawadayaal, ummadda Soomaaliyeed jila iyo jareer iyo gibil adba wali ahaadan dhammaantiyoba si un isku duubanyan. Horta nin nabad nacbanya ma leh, waayo maanta nabadda adduunyada waa ayadaa mayway caana la siisadee la dhahay. Ayada ayaa marka qofka bila'aadanka wal jeclaado may inka horeyta waa nabad, waayo dhul oo nabad inyaalayna hataa horumar ya macnaa mayway si ka deero adagta. Sidii la socotan dadkan Soomaalada Bantuudo Aniga may ila eta in yacni eed iyo eed nabadda anka jecelyan dadka inta badan hadda xukunka iska dhejiyaw oo haay. Sababta ah maay dhul ninkii indhaladay hiyaa laka aamine hiyaa la dhahay. Horta markii inku horeyta dhul ninkii indhaladay hiyaa laka aamine. Wal walba in yani la tijaabiyo wal meel yaalo way, laakiin arrinta taasayto ma muuqato, balse may way mustaqbalka dambe kooyas. Anagana barnaamijyada noocaanana oo dadka yani ku buraarujiyaan iyo mar walbo inka sheegaan sidan leen wadaan, sida Engineer Yarow sheegay way. Nin iifa male adiga haddii siyaasi ad iyo haddii oo wali ahaatoba, horta may way wali ada suubato taariikhta ki xusoyto. Haddii horaan macnaha barnaamijyo mal suuba jirna, siyaasadda mal dabagali jirna, ama ummadan dadkan Soomaali Bantuuda inta badan siyaasadda ma ku muuqnaad jirna, meel walba ku muuqnaada jirna. May way haweenkii horta shalay bahi way. Hadda sidii horey maaha. Adduunyada nin walbo horumara deeri, wax walbo technology horumara laka deeri, nin walbi wal baradi. Hadda may le dhimante wal action la dhaho bes keli in macna bulshada lansa bandhiko. Hadda actionkana may way inta badan dadka xukumaayan wadanka Soomaaliya wal action la dhaho ma kasaayan, waayo haddii ayaga action kasaynan macnishe wadanka Soomaaliya yooba afartis gees intay ayaga qabadan xukunka iyo meel walbo maalintan ireediya nabad macnaha lonkashal hoor lahaay, meel walba dhexmar lahaay. Tiina ila arkan ma taaganta. Anaga barnaamijyadanayto sidii anaga sin sheegnay maalin walbana dareeriyaana, mayna in sheegane generationka hadda sokohoy meel walbana ka faafiyaana iyo dad inta badan oo anaga noo mid ah oo anaga Soomaali Bantu ahaan ah in mar walbo ka qayb qaadadan barnaamijyada noocan oo kale, mar walba in ayaga saan un fuliyan yaa ku codsadaan, wana lasii badiyo, maalin walba dhago lanka banbuuniyo lanka sheeg sheego dadkan oo may la dhahaay oo iyob wal an baradayne walaagi oo xaqiiqada ena maalin walba ndho iska saaraya. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaasi hega kusa gunudaana. Haddii adiga kasa deero muuqaalkana may eedi eedkin ku codsadaan in adiga bulshada deersido, sheerkan ka dadaalo oo war qof walbo magac Soomaali ka aftarsado in asaga daysado xaqiiqda dhabta ee markaa meel uga socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.